Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaana hoostaga maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaas Jowhar ka soo diray.
Waxa ay sidaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno ka kala tirsan labada gole ee xukuumadda. Waxa uu madaxweynaha ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo qaybo ka mida waddamada caalamka. Arrimo la xiriira horumarinta Hirshabelle ayuuna ku maqnaa sida uu warbaahinta u sheegay. Intaasi kadib mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada, kan gobolka iyo xubno matalaya guddoonka baarlamaanka ayaa soo dhoweyn kooban u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha.
Magaaladii Jowhar isbeddelna ka jiro, weliba nadaafadda ha noqoto, bilicda ha noqoto, nabadgelyada ha noqoto, wax dhibaata ka jirin. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow caasimadda.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, muddo badan ayay ku sugayeen shacabka stateka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe iyo degmadiisaba Jowhar.
Mudane madaxweyne soo dhowow, mudane madaxweyne soo dhowow, mudane madaxweyne Hirshabeelle. Waxaan u malaynayaa waa aaday kuu jeceshahay, ku soo dhowow. Shacabkeeda iyo dadkeedu aaduu kuu jecel yahay, ku soo dhowow mudane. Annagu waxaan sii joognay halkan dabadaa waxaa dhacay qalalaasa siyaasad dhaqan oo shacabkiioo isdilaaya. Insha Allahu biidnillaahi kariim haddaa timid waxaan u malaynayaa inaan dhaami doonno sidii hore.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey iyo wixii qabsoomay intii uu maqnaa.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinni diiraneed ee aan loo kala helin aan ka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa iidan inaan idinkaga mahad celiyo dadaalkiinni iyo iskuduubnidiinni iyo shaqadii muddadii aan ka maqnaynay stateka sida wanaagsan aad u qabateen, hadday arrimaha bulshada tahay iyo hadday tahay arrimanka horumarka iyo hadday midda amniga tahayba, guud ahaan shaqadii aad qabateen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waana dadaasheen. Sidaad ogtihiin baan muddaan maqnaay, waxaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Howle aan maaragtay u aado guud ahaan dhammaantoodba waxay iigu soo dhammaadeen guul. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinna.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha, waxa uu baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaanada Hirshabelle, waxaana uu sheegay dhibaatooyinka laga dhaxlo dagaalka.
Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dhowrkaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, laba khasaar ayaa ku jirta inaad walaalkaa disho. Maanta garabkaagaad ku weyhaysaa, birrina waxaa kaa horraysa su'aala walaalkaa maxaad ku dishaa imaanayso. Waxaan ugu baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhimaaya mahana wiil ku dhalamaaye, ha la joojiyo. Walaxaan adduunya aakhira beelaynoo laga dheefaayana ma jiraane, dagaalladaas ha la joojiyo. Wixii la kala tabaayana waxaan leenahay miis wada hadal ha la isugu yimaado. Haddii aan nahay mas'uuliyiinta Hirshabeellena waxaa naga go'an xoog iyo xoolo waxaan hayno inaan ma aragtayaa dadkaas walaalaha ahay dhiiggoodu ku daadanayo xaqdarrada inaan ku kala badbaadinno. Waxaa naga go'an wakhti waliba inaan u taagnaanno dadkaas sidaan ku kala badbaadi lahayn walaalaha ah. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay u dhega nuglaa doonaan baaqayna, sababtoo ah walaxaan khasaare ahayn oo ka imaanaya ma jirto inaad walaalkaa disho, asna maalinku dilo, birrina waa maantana waa u baahnaanaysaa oo waa garabkaagii oo go'ay, birrina su'aalaa kaa horraysee. Waxaan leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha la joojiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hadalkiisii ku soo gunaanuday wada shaqaynta ka dhexaysa Hirshabelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dhinac walba ay kala shaqayn doonaan ebed.
Hirshabeellena waa loo heelan yahay. Siyaasad ahaan waxaa naga go'an inaan ma aragtayaa la shaqayno ama aan dhankay wax u wadaan ula wadno dowladda federaalka ah. Iyaguna waxay naga ballan qaadeen inayna garab istaagaan hadday tahay dhanka amniga iyo dhanka horumarka intaba inay nagala shaqeeyaan. Sidaasaan ku soo ballannay.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.